Shirweynaha dib u eegista howlaha wareegga koowaad ee dib u talaalista carruurta aan tallaalneyn ama aan dhammaysan iyo qorsheynta wareegga labaad ee howlaha dib u talaalista carruurta aan tallaalneyn ayaa waxuu ka qabsoomay gudaha xarunta maamulka degmada Balcad. Waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Hirshabelle iyo maamulka degmada Balcad. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka heerarkooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka federaalka. Waxaa sidoo kale qeybka hay-adaha caafimaadka sida WHO, UNICEF, Save the Children, SOS iyo qaar kale. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ku tiirsanaa sida loo gaarsiin lahaa talaalka carruurta waxyeelada ay kasoo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle ee hadda ku sugan degmada Balcad. Waxaa daafuray kulankani gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur.
Waxaan leenahay annaga laftirkeena waxay noo muujinaysaa xoogay waxaa suuqa ka gasha Balcad lama tii kara inay intaan yimaadaan Balcad waxay u eg tahay. Marka waxay ka bixinaysaa fasir fiicanay ka bixinaysaa bulshada reer Balcad iyo maamulkoodaba in amni ay haystaan lana tigi karo. Waxaan rabaa inaa idhahdo shirka waa noo furan yahay, seminaarkana wuu furan yahay, qeybaana kana insha Allah wax alaala wixii ay degmadii ugu baahdaan qaybta caafimaadka diyaara idiin nahay, waan idiin firaajeynaa insha Allah. Seminaarkana waa idiin furnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle.
Xaqiiqo, shirkan oo reviewga ah waa wax aada u qurux badan, runtiina aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u maleynaa inta badan deegaanadeenan Hirshabeelle culayso badan oo caafimaada ka jiro oo aan wada ognahay, qof walbana waxa loo dhiibay inay ka run sheegtaan qurux badan. Dabcan waxaan annaga qabsanin donorsna nooma qabanayo, cid kale nooma qabanayo. Inaan annagu isku tashanaa qurux badan. Hooyada dhimanayso, cunuga talaal la'aanka ah, dhibaatooyinka nafaqadarrada ka wada taagan, dhammaan intaanoo maskaxa haddii laysu keeno, waxaan u malaynaya inaan guulo badan ka gaari karno.
Waxaa sidoo kale soo xiray kulanka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, Doctor Cabdirashiid Maxamed Xuseen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada, Gudoomiye Qaasim, gudoomiyaasha, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanka iyo dhammaan tiimamkeena wasaaradda caafimaadka ay nagala joogaan DMO-yada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dhammaan regionaliska iyo hay-adaha maanta nagala soo qayb gala shirkan, hay-adda Save the Children, UNICEF, WHO iyo hay-adaha kale nala joogaan. Aad baa ugu faraxsanaan maanta inaan shirkan iskugu imaano oo aan ka tashanno qorshihii aan ku hirgelin lahayn wareegga labaad iyo qorshihii wixii aan qabanay big catch up review meetingkii aan qabanay oo bishii hore aan qabanay, maxaa caqabad ah oo ka dhashtay talaalkii aan qabanay. Dhammaan maanta, guddoomiye, waxaa meeshan aan iskugu keenay dhammaan DMO-yada iyo heer gobol, heer state oo aan ugu tashanayno maxaa inoo qabsoomay degmo walbo, caqabadihii ka dhacay intii uu talaalka u socday iyo wixii oo lagu xalin lahaa iyo qorshaha birina. Waxaan mataqaanaa isheeg Ilaah hadduu idmo aan ku ballansanahnay inaan qabano in talaalka labaad big catch up review meeting, big catch upka upcoming, inaan qabano talaalka wareegga labaad oo aan rajeynayna December meelahaas inaan qabano, laakiin hadda aan ka tashano qorshihiisa. Waxaan iskugu keenay dhammaan DMO-yada iyo hay-adaha nagala shaqeeya. Hay-adahana waxay jeedin doonaan presentations qorshahooda ku aadan talaalka la qaban doono, qaybta ay ka qaadan doonaan.
Kulankaani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo degmada Balcad laga filan karo xaalad caafimaad daro, taasi oo sababi karta soo barakacayaasha kasoo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle, kuwaasoo waqti xaadirkan ku sugan gudaha degmada Balcad. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.